الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad ee min suurati Luqmaana ka mid a. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alam tara, Nebi Maxamedow, miyaadna arag, anna Allaha Ilaahi yuuliju inuu geliyo alleyla habeenka fi nahaari maalintii dhexdeeda uu geliyo, oo wayuuliju alla uu geliyo annahaara maalinta fi leyli habeenka dhexdiisa uu geliyo. Wasakhara alla waa leyliyey ashamsa qoraxdii, waalqamara dayaxina waa leyliyey. Kullun mid kasta yajrii waa soconayaa ilaa ajalin muddo inta laga gaaro musaman ee la magacaabay. Wa anna Allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad shaqaysanaysaan ood camal falaysaan khabiirun alle xodogaal u ah waayo. Daalika kaasi maxaan ku idhahdaa oo habeenkii maalintii la geliyo, maalintiina habeenkii la dhex geliyo, qoraxda la sakhiro, dayaxi maxaan ku idhahdaa la sakhiro. Daalika kaasi bianna Allaha haabitun waayo mid sugnaaday, bianna Allaha bisababi anna Allaha Ilaahay sababtii huwa alxaqu mid sugan uu yahay xaq ah. Soo ma arkaysi? Wa anna maa yadcuuna waxay baryayaan ay tuugayaan gaaladu min duunihi alla ka soka xaalow ahaadana albaadilu inuu yahay. Wa anna Allaha alle huwa alcaliyu alla sarreyn badan inuu yahay alkabiiru ee weyn. Alam tara miyaadna arag Nebi Muxamedow? Marka araggaas basariya, ru'ya basariyana waa laga dhigi karaa, ru'ya cilmiyana waa laga dhigi karaa. Alam tara ma waadnan arag, alam tara miyaadna arag Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, anna Allaha Ilaahey yuuliju inuu geliyo alleyla habeenka fi nahaari uu geliyo. Soo ma arkaysid? Wa yuuliju nahaara maalintiina wuxuu gelinayaa fi leyli habeenka dhexdiisa. Wasakhara alla waa leyliyey ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, kullun mid kasta oo qoraxda iyo dayaxa ka mida yajri waa soconaya ilaa ajalin muddo inta laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Wa anna Allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun alle xodogaal u ah waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu nooga warramaya aayaadkan qudraddiisa iyo awooddiisa ayuu nooga warramayaa, dalaa-isha ku tusinaysa Ilaahay inuu waaxid yahay, cibaadadana uu mutaystay ou jiriyo, dalaa-isha loo deliishanayo ku tusinayo alla noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu maamulayaa ou maamuliyaa alleylu wannahaar, alla wuxuu maamuliyaa alshamsu waalqamar, mid kastana mudday ku socotaa. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam Abidarre inuu la hadaliyo, wuxuu yidhi: Abaadarrow, maad og tahay qoraxdu xaggee aadaa? Markaasuu yidhi: Allah warasuuluhu aclam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markay dhacdo waxay u sujuudaa Allah subxaanahu wa tacaala taxta alcarshi. Sow ma arkaysi? Markaasay Ilaahay idan weydiisataa, Allah markuu u idno ayay soo noqotaa, hay soo maxaan ku rahdaa shaqadeera qabsataa Ilaahay u idnay. Haddii waxaa dhacaysuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo dhow Ilaahay inuusan u idnin ee uu yidhaha meeshaad hadda joogto ka soo bax, ay ka soo baxda dhinaca aa nabigu dhow uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysi? Marka Ilaahay saasuu u sakhiraa. Waa aragnay annaga hadda, qof kastana way arkaysaa leylkii nahaarku inay isgelayaan. Maqribka waxaan dukannaa hal saac oo 10 dhiman, sooma al aadaana hal saac oo 10 dhiman. Marka Ilaahay way isdhex gelina. War maamulkaas alla haayo ee ayna intii adduunka soo u abuuray hal daqiiqo ayna wax isku dhacayn. Oo xalay hadda waad ka warqabtaan magaaladan awda korontadii, xaafadeena korontadii awda soo farsamo xumo ma dhicin. Koronto la-aanaan hayso hal maalin ee qorax la-aan dadka qabatay amba dayax la-aan qabatay lama hayo. Ilaahay si ugu talagalay ay u socdaan. War Allahaas ma uusan xaq ahayn, Allahaas ma uusan jirin. Waxaan ka soo haraya Ilaahay cibaadada loogu darayo ee amba bini aadam leh amba malaa'ig leh.
Amba qoraxdaas lafteeda la caabudaayo ah, ma waxa maxaan ku raha maamulkaasay wax ka wada? Waa maya. Waxaa ka soo baxaysa marka aayadahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta inuu jiro, labo, inuu xaq yahow keligiis cibaadada maxaan ku xaqnimo uu leeyahay u mutaystay, wixii ka soo haran ay baadil yihiin. Waa sidaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alam tara, miyaadna arag Nabi Maxamedow, ana Allaha alle yuuliju inuu geliyo alleyla habeenka fi nahaari maalinta dhexdeeda, oo wayuuliju geliyo annahaara maalintiina fi leyli habeenkii geliyo. Wasakhara alla waa leyliyey ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxi, kullun mid kasta yajrii waa soconayaa ilaa ajalin muddo intii laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Wa ana Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun alle xodoogaal u aha waay. Daalika kaasi haabitun waay mid sugnaaday biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay sababtiisa, huwa alxaqu, alla xaqa inuu yahay, wa ana maa yadcuuna waxaad baryaysaan min duunihi alla ka soko albaadilu inuu yahay, wa ana Allaha alle huwa alcaliyu, alla sarrayn badan inuu yahay, alkabiiru ee weynin badan. Soo ma arkaysid? Akbaru min kulli shay, shay kastoo alla ka weyn yahay haddii loo fiirsho, maxaan ku rahdaa, wax waliba oo weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa agtiisa waxay ka yihiin xaqiir ayay ay noqonayaan. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alam tara, miyaadna arag, ana alfulka, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ama qof kastoo mushaahada ay ka suuraawdo, alam tara, Nabi Maxamedow, miyaadna arag, ana alfulka doomaha tajri inay soconayso fi lbaxri badda dhexdeeda ay ku soconayso binicmati illaah, Ilaahay nicmadiisay la soconaysa, liyuriyakum allah inuu idin tusiya darteed min aayaatihi calaamayaashiisa ku tusinaya awooddiisa. Ina fii dalika kaas la aayaatin calaamayaalaha ku sugan ku tusinaya Ilaahay awooddiisa yay ugu sugan tahay, likulli sabaarin mid sabrid badan dhammaantiisay ugu sugan tahay, fi daraa'i dhibaatada agteeda waa. Soo ma arkaysid? Aha, shakuurin ee shukrid badan, fi rakhaa'i barwaaqada oo ku shukrin badan yahay. Waa sidaas. Ilaahay nicmo kale oo uu Ilaahay nooga warramaa, beledkan ama gobolkan Africa waxay u baahan tahay badeeca inay ka keensato adduunka, waxay u baahan tahay badeecay hayso oo waddankaas kale u baahan yahay in loo qaado. Yaa isku qaada, isku gudbinaya? Maraakiib dheh iyo dooman aa isku gudbinaya, soo ma? Soo Ilaahay nicmadiisa ma ah? Ilaahay yaa layliyey baddaas oo sakhiray oo maxaan ku raha amarkaas siiyey inaysan liqin maraakiibtaas iyo doomankaas ee korkooda ku socdaan. Waa nicmo weyn oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waana sidaas. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alam tara, miyaadna arag Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ana alfulka doomaha tajri inay soconayso fi lbaxri badda dhexdeeda binicmati illaah, Ilaahay nicmadiisa ee la soconayso, liyuriyakum allah inuu idin tusiya darteed min aayaatihi, Ilaahay calaamayaashiisa awooddiisa ku tusinaya. Ina fii dalika kaa dhexdii la aayaatinaa ku sugan likulli sabaarin mid sabar badan dhammaantii ay ugu sugan tahay, shakuurin ee shukrin badan oo Ilaahay u mahadnaq badan. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: waidaa khashiyahum mushrikiinta hadduu daboolo mawjun hir, mawjkaasoo ka dulali maxaan ku raha buuro oo kale ah, dacawu llah allay baryaan, mukhlisiina xaal lahu alle addiina ay u gaar yeelayaan. Falamaa najaahum allah hadduu badbaadiyo ila albari bannaanka, fa minhum waxaa ka mida gaalada muqtasidun mid gaal ah. Wamaa yajxadu ma inkiro biaayaatina aayadaheena ilaa kullu khataarin mid dhagar badan dhammaantiis maahane, kafuurin ee gaalnimo badan. Waidaa khashiyahum mawjun hadday safraan doomankaas Ilaahay sakhiray ee baddahaas ku sakhiray iyo maraakiibtaas, mushrikiinta gaalada hadday ku safraan badda dhexdeeda ee ay soo wajahdo, maxaan ku raha, soo wajahdo mawj, yacni hirar aada u waaweyn oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala oo buuro oo kale ah, mushrikiintaas wax allaale waxay caabudayeen way ka tegayaan, Ilaahay bisi ayna baryayaan ay tuugayaan oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. War Ilaahay subxaana wa tacaala markii waxay ogaadeen Ilaahay keligii inuu badda ku badbaadi karin, wax allaale waxay min duunihi baryi jireen ay tuugi jireen min alasnaami maxaan ku rahdaa waalawliyaa waalsaalixiin waxaan ku rahdaa waalmalaa'ika, badday ku shubayaan, waa halmaameen, waa ka tageen oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay ayaana og khabraay oo og. Waidaa khashiyahum mawjun, waidaa khashiyahum mushrikiinta haddii uu daboolo, gaalada haddii uu daboolo mawjun hir, mawjkaasoo ka dulali buura oo kale ah, si u waawen yihiin, dacwullah allay baryayaan, mukhlisiina xaal lahu alle addiina ay maxaan ku daacadda ay u gaar yeelayaan. Falamaa najaahum ila albari bannaanka alle haddii uu soo badbaadiyo, Fa minhum waxaa ka mida muqtasidun, mid gaala. Saas waxaa ku fasiray Mujaahid, ardaygii maxaan ku ihahdaa Ibnu Cabbaas ayaa sidaa ku fasiray. Muqtasidkan waxuu yidhi ay kaafirun, waa mid gaala. Culamo kale waxay ku fasireen fa minhum waxaa ka mid a mushrikiinta muqtasidun, mid dhexdhexaystay oo haddii uu baddi ka soo baxyey Ilaahay wuxuu kula ballaantanyey ka rumeeyey oon dib u noqon, gaalnimadii kasoo noqdo, muslim noqda waa laga wada. Muqtasid wa dad badanaa maxaan ku ihahdaa intay arkeen oo aayadahaas markay arkeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ballan la galay, Ilaahu haddaa iga badbaadiso u noqon maayo mar dambe, waan adiga bisaana ku baryayaa idhi oo ficnaadaa jira. Culamana dhinacaasi mare, soo ma arkaysa? Tafsiirka Mujaahidna waxaan soo marnay fii suurati maxaan ku Cankabuut, falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun aan soo marnay. Laakiin waxaa ku tusinayoo kale hadda tafsiirkaas kalena fa minhum, gaalada waxaa ka mid ah. Ma arkaysido dhammaantood markay badaha ka soo badbaadaan gaalnimadooda lasii laazimi maayaan, qayb ka mid ahaa noqonaya oo maxaan ku ficnaanaya. Falamaa najaahum ila albari, Alla wuxuu leeyahay subxaana, falamaa najaahum ila albari, bannaanka markaan usoo badbaadino uu soo korinay, fa minhum gaalada man fa minhum waxaa ka mid a muqtasidun, mid dhexdhexaystay oo soo laabtay. Wamaa yajxadu, ma inkiro, biaayaatina, aayadaheena, ilaa kullu khataarin, mid dhagar badan, mid dhagar badan dhammaantiis maahane, kafuurin ee gaalnimo badan. Saas waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa meeshaan aayadahan marka aayaddan waxayna tusinaysaa mushrikiinta waxaan soo ogaanay inay leeyihiin haddii la weydiiyo samaawaadka iyo dhulka yaa abuuray, Allah ay leeyihiin, soo ma? Hadday badda koraana way og yihiin Ilaahay keligii inuu badbaadi kariyo oo ay asnaamti ay uga soo tagteen dhulka aysan badbaadi karin. Amba ha ku sheegaan malaa'ikatullaahi, amba maxaan ku raha ku sheegaan owliye kale iyo saalixiin kale ha ku sheegaane, inaysan badbaadi karin waa xaqiiqsanaay. Markaasay Ilaahay keliya baryayaan. Waxay aayaddu ku tusinay daliil u tahay war cid aan noolayn oon ku ajiibi karin oo waxaad ka dalbatay aan kuu qaban karin inaan la baryin. Soo ma arkaysa? Asnaamtaana ay qoreen ayaga ma nool yihiin? Ma ajiibi karaan hadday wacaan? Waa maya. Wax mau qaban karaa? Awooddaas ma leeyihiin? Maya. Waxay ogaadeen marka Alla subxaanahu wa tacaala keligiis in la baryo. Haddaan Ilaahay keligiis la barina waa shirki. Ilaahay cid aan ahayn haddaad barido shirkiyay noqona. Aayadu saasay ku cadiyin. Qaala tacaala, Allah wuxuu wuri: yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina iska jira, war ciqaabkiisa caradiisa iska jira. Ahe, taqwada waxaa laga keenay min alwiqaaya. Marka macnaha gaashaanka dhigta Ilaahay cabsidiisa, amarkiisa inaad fartoontaan, awaamirtiisa inaad fartoontaan, nawaahidiisana ka reebtoontaan. Ilaahay gaashaan uga dhigta ciqaabkiisa iyo caradiisa. Yaa ayuha naasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina iska jira. Ittaquu rabbakum, rabbigiina iska jira oo ciqaabkiisa caradiisa iska jira. Wakhshaw yowman, maalin ka cabsada. Maalinta laga cabsa maayo, maalinta waxa ku dhex dhacaaya. Maalintu waa daraf, waxa ku dhex dhacaya laga cabsanaya. Wakhshaw yowman, maalinka baqa, yowmkaasoo laa yejzii, waxba uusan u taraynin, waalidun, mid wax dhalay, can waladihi, carruurkiisa uusan waxba u tarayn, walaa mawluudun, kula dhalana, soo ma arkaysid, huwa asagu jaazin, mid waxu taraaya uusan ahayn, can waalidihi dheh, midkii dhalay, shay-an, waxba uusan u tarayn. Ina wacd Allah, Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisa oo ballan qaaday, xaqun, xaq waayo. Uu bacdigu waa sax. Ilahay ma dhihino subxaana wa tacaala waa xaqo, waa dhaca, sooma dhihin? Ballanqaadkaas waa fulaya waana dhacaya. Ina wacd Allahi, Ilahay ballanqaadkiisa, xaqun, xaq waayo. Ee falaa taguranakum, yaysan idinkidin, alxayaatu, noloshii, addunyaa ee dhoweeday. Walaa yaguranakum, yowsan idinku kidin, billaahi Alleh, algaruuru, midka kidinta badanna. Saasoo Alla leeya. Ilahay dadka dhammaantiisa u naadinaya: wardadoo Ilaahay ka cabsada, Alla ka baqa, iska ilaalsha caradiisa, maxaan ku ciqaabkiisa, wixii sababaya iska ilaaliya. Wakhshaw yowman, si gaar ahaaneed haddana maalinka baqa, yowmkaasoo laa yajzii waalidun, waalid ousan maxaan ku waxba u tarin, ay laa yuqnii waalidun can waladihi, waa waxba u tari maayo, bal waa la iska kala cararaya. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Qur-aanku waa kaasuu sheegaya subxaana wa tacaala, waalid waladkiisa waxba u qaba ma kariyo. Waalidkaa la hormarshay naxariistiisa iyo sow maxaan ku waladkiisa uga fikiraayo ayaa laga warqabaa. Waladkana waxaa iskula jiraan dhahnay, maxaan ku rahdaa, gabdhaha iyo wiilasha waa ka siman yihin. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithla xadi luntayayn. Luqada Carabiga sidaas waa. Walad waxaa markii la idlaaqo waxaa soo gelaya albanaat walbaniin, sidaas waa. Waxaa lagu xijiyey marka walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a.
Midka la dhalay kii dhalay waxba asna u tari maayo, waa ka cararaya, waa ka cararaya, liannahu waxaa la kala jarayaa nasliga iyo xiriirkii ka dhexeeyey. Faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun, waa ka Alla dhahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nnaasu, wardadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada, wakhshow yowman, maalina ka cabsada, yowmkaasoo laa yajzii, waxba uusan u tarayn, ousan deeqayn, waalidun mid wax dhalay, can waladii, carruurkiisa ou dhalay, walaa mawluudun, ku la dhalana, huwa asagu jaazin, mid wax u taraaya uusan ahayn, can waalidihi, waalidkiisii, shay-an wax u taraaya. Ina wacd Allah, Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqun waa. Falaa taquranakum alxayaat, nolosha yaysa idin kidin, addunyaa ee dhoweeday, walaa yaquranakum, yousan idinku kidin, billaahi Alle, alqaruuru, midka kidinta badan oo shaydaankii ah. Shaydaanku wuxuu kuu kidinayaa, maxaan ku idhahdaa, inaad, maxaan ku xumaan aad ku dhex jirto, maxaan ku idhaha, wasaq aad ku dhex jirto. Wamaca dalika uu ku leeyahy waa tawba keeni doontaa, dhibaata ma laha, Ilaahay waa kafuurun raxiim, wahaakada dariiqaasoo ku marina. Waa garuur, adduunyadaana ha ku gadsoomina, saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, cindahu, asiga keligii ah, cilmu saacati, saacadda cilmigeedu ahaaday, wakhtigay saacaddu qumayso asiga bisaa yaqaan. Kow, wayunazilu, Alla waa dejiyaa, alkayta, madarka. Labo, wayaclamu Alle maa ayuu og yahay fil arxaami, raxmiyaalka dhexdooda ahaaday. Saddex, wamaa tadrii nafsun, naf ma oga, maadaa taksibu hadan, biri waxay shaqaysanayso. Afar, wamaa tadrii nafsun, naf ma oga, sow ma arkaysid, biayi ardin, dhulkii ka ah oo tamuutu ay ku dhimanayso. Shan waay, ina Allaha Alle caliimun, Allihi cilmi badan waay, khabiirun ee xodogaale. Shantaas walxaato Ilaahay bisa keliyaha og. Mafaatixu lghaybi khamsa ayaa la yidhaha, waa shantaas, cid aan Alle ahaynna ma oga. Haddii laakiin ou dadka waxaanaha qayb ka mida khalqigiisa u sheego, waa la ogaan karaa. Sida malaa'igtoo kale, malaa'igta waxay ogaanayaan in, maxaan ku rahdaa, roob uu soo da'ayo markii Laylatulqadri Ilaahay uu jaangooyo, malaga ku shaqa leh roobka di'itaankiisa waa la siiyaa, soo ma? Markaasaa leeyahay beled hebel intaas ku disii, intaasuu qadarkiisu la egyahay, beledkaas ha ku dejinin, sidaas yeel. Ilaahay si guud ahaaneedna sanadkaas inta da'ayso adduunka dhan hal maruu jaangoya, habeenkaasuu jaangoya Allah subxaana wa tacaala. Malagaas oo shaqada ku leh, Malaku Mikaa'iil, ayuuna u dhiibaya, soo ma arkaysa? Markaas marka hore ma ogay Malaku Mikaa'iil sanadkan hadda Ramadaankan soo socda waxaa di'i doona wixii ka dambeeya ma oga, laakiin intay Ramadaan Laylatulqadri ku siiman ayuu ka warqabiyey. Marka qeybkaas nisbiga ah, haddii Ilaahay uusan ogeysiin khalqigiisa wax ka mida, cid og ma jirto. Saacadda cidou u sheegayna ma jirto Allah subxaana wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa, cilmu saacati ahaad. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Jibriila u yimiday, markaasuu macallimkiisa markuu u yimiday wuxuu ku yidhi: "Saacadda iga waran." Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Malmas-uulu canha bicalama min asaa'il." Soo ma arkaysid? Nabiguna aayaddan u aqriyay calayhi salaatu wasalaam, riwaayat maxaan ku Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra, kaas Cumar uu ahaaye, yani mata saaca markuu Jibriil weydiiyey, nabigu uu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, aayaddaanuu nabigu aqriyay calayhi salaatu wasalaam. Marka shantan walxaata Alla bisa kow, saacadda kow, Qur'aankana waa tan ka buuxda. Wayunazilu lgaytha, roobka ayuu dejiyaa. Roobka markuu dejinayo Alleh, waktiga uu imaanayo cid aan asiga ahayn oo og ma jirto. Wayaclamu maa fi larxaami ayuu haddana og yahay. Tanna waxay la mid tahay roobkii oo kaleo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaga shaqada ku leh ee ruuxda, maxaan ku radaa, loo xil saaray inuu ku afo arxaamta shaqada ku leh, Ilaahay markuu u sheego kabacdi ayuu ogaana. Waa ka weydiinaya nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahayow, maxaan ku raha, ma dakara ma unthaa, maxuu yahay?" ayuu leeyahy malag. Markaasaa Alla u sheegaya subxaana wa tacaala. Markii manida dhibacda ay ku dhibacdo, maxaan ku ihahdaa, raximka, Alla wuxuu og yahay wiil iyo gabar waxay oo ka dhigi doon, sooma? Wuxuu Alla og yahay subxaanahu wa tacaala, yacni sida waktigay dhima doonto, waxaasoona asa ka warqabo. Laakiin malagu markuu ruuxda ku afuufaayo waa la ogeysiinaya, waa sidaas. Wakadalika annaga bini aadamka haddii combyuter la saaro canuga, markii ruuxda lagu afuufo waa la ogaanaa, soo ma? Waa wiil iyo gabaraa la dhihi karaa, leannahu waa diyaarsan yahay markaas. Laakiin cid og ma jirto markii biyahu dhibacdu ay dhacaan ee raximka galaan ee hooyadu, maxaan ku rahda, ay wallacayso, cid ka warqabto intaysan, maxaan ku rahda, ruuxdan lagu afuufin ma jirto abadan. Sidaas wayaclamu Alla maa uu og yahay fil arxaami ahaad. Wamaa tadrii nafsun, ma oga, maadaa tagsibu hadan, biri waxay shaqaysanayso. Wa bini aadam daciifaa tahay, iska daa midda hore waa lasoo dhoweeye.
Biritoola maantaan joognaahay, biritoole cid og oo annaga naga mida waxay shaqaysanaysa maa nagu jirto? Waa maya. Ma dhimanaynaa? Maxaan biri la kulmi doonaa? Cid og naguma jirto. Waxaa ka jirine waxaas maxaan ku rahaa saacad iyo maxaa kuu geeyey bini aadam daciifa aan iska nahay. Wamaa tadrii nafsu, naf ma oga, biayi ardin dhul keeke ah oo tamuutu ay ku dhimanayso. War naftan kugu jirto intaad ku dhiman doontaa, waxaad ku dhalatay beledkaan haddaad ku dhalatay ma ku dhiman doontaa, mase beled kale ku dhiman doontaa? Ma ka war haysaa? War kama haysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doonay dhul inaad ku dhimato kan aan ahayn, wuxuu geliyaa danuu kaa geliyaya xaajo, markaasaad uu safre waa ku dhimanaysaa. Marka sababtii aad u aadi lahayd ou Ilahay kusoo geliyaha subxaanahu wa tacala waa sidaas. Ina Allaha alla cindahu agtiisa asiga keligii a cilmu saacati ou ahaada, wayunazilu alla alkayfa roobka u dejiya, wayaclamu alle maa fi larxaami raxmiyaalka wixii ahaada uu og yahay. Wamaa tadrii nafsu, naf ma oga, maadaa tagsibu hadan, berri waxay shaqaysanayso. Wamaa tadrii nafsun, nafi ma oga, biayi ardin ardatii ka ah oo tamuutu ay ku dhimanayso. Ina Allaha alle caliimun, alle maxaan ku rahay cilmi badan waay, khabiirun ee xodogaalah. Hada billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.